Si wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aad uga barateen barteena qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta Manchester United oo lasoo bandhigay shaxdeeda sida ay noqon lahayd haddii aan loo keenin xidigo dhowra oo loo keenay iyo weliba kuwo kale oo loo diiday, islamarkaana iman lahaa halkaasi. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa dooneysa inay hor istaagto heshiiska la filayo Neymar inuu kaga tagayo weliba xidiga kale ee Kylian Mbappe, islamarkaana Kylian ugu biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xidigee ugu naagaha jecel ee Premier League ka ciyaara waan idiin haynaa. Neymar Junior ayaa la tilmaamaya isaguna tababarka inuu kusoo noqday. Messi oo isagu sheegay canug 25 jir inuu yahay, islamarkaana hadda uu dareemayo inuu 25 jirsaday. Zizou, maxay tahay sababta uu isagu liiskiisa looga waayay xidiga James Rodriguez? Tafaasiil dheeraada ayaa laga helay, iyo weliba Crouch oo ka cabanaya VAR, muuqaalka caawiyaha garsoorayaasha. Intani waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon wararkeena. Kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Weeryaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kooxa kale oo Premier League ka tirsan oo uu soo ciyaaray, xidiga la yiraahdo Peter Crouch, ayaa isagu waxa uu ka hadlay wax badan oo ku saabsan muuqaalka VAR ama VAR loo yaqaano, kaas oo isagu haatan si weyn looga hadalhayo wadankaas England iyo meelo kale oo caalamka kubadda cagta laga xiiseeyo. Haddaba Peter ayaa isagu si weyn wuxuu u sheegay in saameyntiisa u leeyahay midkan, islamarkaana isagu dhibaato ba'an uu ku hayn lahaa haddii uu ciyaari lahaa waqtigan, maadaama isagu uu yahay xidig dheer, islamarkaana ka dheer xidigaha kale weliba si aan caadi ahayn. Crouch ayaa waxa uu sheegay in isagu dhibaato ba'an u geysan lahaa, gaar ahaan wuxuu yidhi 50 ka mid a goolasheedu waxay noqon lahaayeen kuwa offside amaba ay noqon lahaayeen mararka qaarkii kuwa gacanta iga dhacay, waxyaabaha kale lamidka ee VAR lagu soo kordhiyay islamarkaana looga bedelay sharciga kubadda cagta. Xidigan ayaa markaasi saameyn adag kala kulmi lahaa. Waxauu yidhi haddii aan ciyaarayo waqtigan haatan la joogo, islamarkaana VAR haatan la isticmaalayo, waxay noqon lahaayeen dhibaatooyin fara badan iga soo gaari lahaa goolasha aan dhaliyo, islamarkaana goolal fara badan oo 50 ka mid iyagoo ay noqon lahaayeen, ayuu yidhi. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamayaa isagu inuu kamid ahaa kuwii waqtigii kooxda kubadda cagta Liverpool ugu fiicnaa. Sidoo kale waxaa la arki jiray kooxo kale oo Premier League isagoo marar kala duwan u ciyaaraya. Ninkan ayaa kooxo kala duwan ay doondoonayeen, islamarkaana waxaa laga hadlayaa golashii faraha badnaa uu dhaliyay saameyn inay ku yeelan lahaayeen oo intooda badan loo diidi lahaa muuqaalkan VAR dartii. Ninka Faransiiska Zinedine Zidane ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa xaalada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba ninka Colombia u dhashay James Rodriguez, sababta looga waayay liiska muddada dheer uu kaga maqnaa. Zidane ayaa shirka jaraa-id ee kulanka Galatasaray ka dhici doona wadankaasi Spain ayaa isagu kaga hadlay weliba kulankan oo ka tirsan koobka UEFA Champions League wareegiisa guruubyada. Zizou ayaa isagu sheegay James inuusan diyaar ahayn, islamarkaana uusan ka sheegi darin waqtiga suurtagalka ee ninkan uu kusoo noqon doono shaxda macalin Zizou. Sidoo kale waxa uu sheegay ninkan isagu in kulamo dhowr uu ciyaaray bilihii lasoo dhaafay, taasoo keentay dhaawac. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ninkan aan khatar lagu gelin karin ilaa uu si toosa uga caafimaado. Haddaba wararku waxay intaa ku darayaan islamarkaana leeyahay, waxaana si weyn loo sheegayaa ninkan xaaladiisu in haatan ay soo hagaagayso, balse kulamada soo aadan uu ciyaari karaynin. Zizou ayaa doonayay in Bale iyo weliba James Rodriguez shaxdiisa ay ka mid noqdaan xil ciyaareedkan, waxaana Bale uu sheegay cilaaqada kala dhexaysa inay tahay mid aada u fiican, islamarkaana dadku aysan cadaalad ahayn uu si weyn u buunbuuninayaan mushkiladaha. Haatan wuxuu yidhi dhexdeena wax mushkilada ma jiro, laakiin ma dhici karayso dadku idil inaad si hal mid a isugu dhawaatiin, laakiin waxaan dhihi karaa saxaafaddu maaha mid cadaalad ku saleynaysa la tacaamulka Gareth Bale. Braziliyaanka Neymar da Silva ayaa la tilmaamayaa isagu in kooxda kubadda cagta ee Saint Germain usoo noqonayo, islamarkaana ninkan ayaa la arkay isagoo tababarka kusoo laabtay. Ninkan ayaa ka dhaawacmay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain.
Kulan ka tirsanaa Brazil iyo weliba kulan ninka Neymar Junior ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka caafimaaday dhaawacii soo gaaray xulkiisa kulankii isagu Brazil uu matalayo, markaasoo Nigeria ay ka hortagayeen 13-kii Oktoobar. Markaana waxaa la ogaaday dhaawac inuu qabo ninkan, taasoo la sheegay bil inuu garoomada ka maqnaan doono. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la tilmaamayaa xidigan lagu arkay isagoo tababaranaya, islamarkaana ka caafimaaday dhaawacii soo gaaray. Lama oga suurtagalnimada inuu ciyaari karo kulanka Sabtida mise inay noqon doonto kadib kulamada xulalka. Paris Saint-Germain ayaa la tilmaamayaa iyadoo inay eegi doonto xaaladiisa suurtagalnimada inuu ciyaari karo, waxaana la sugi doonaa haddii isagu ka qeybgeli karo kulamada kooxda ay ciyaari doonto. Sadio Manena waxauu ka sheekeynayaa Klopp doorkii uu ku lahaa in Barcelona ay afar gool ay ku gowracaan ciyaartii Anfield ka dhacday xiliyaareedkii hore oo Barcelona ay ka reebeen koobkii UEFA Champions League. Sadio Mane, weeraryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa isagu wuxuu ka sheekeeyay tababar Jurgen Klopp iyo laacibiinta Liverpool doorkii ay ka qaateen Barcelona in laga reebo semifinalka Champions League, islamarkaana Reds iska xaadiriyaan finalka ka hor inta aysan ka tallaabin kooxda Spurs oo aan loo caleema saarin oo aysan noqon boqortooyada Yurub. France Football oo isagu wareysi siinaya ayaa waxa uu isagu yiri: Klopp mar waliba waa uu isagu lama filaan ayuu na tusinaya mararka qaarkii. Xilciyaareedkii hore Barcelona waxay ahayd mid iyadu xoogan islamarkaana aan saaranayn. Hadalkiisu aad buu i cajibiyay, ayuu yiri. Wuxuu soo galay qolka labiska ciyaartii labaad, waxa uu isagu sheegay: "Soo dhawaada, waxaan idin hayaa war culus." Cid kasta oo halkaa ku jirto way aamuseen, ayuu yiri, si iyadu uu jawaab uu leeyahay Barcelona iyadu markaad fiirisiin xaaladdu waad ka tallaabi karaysaan, islamarkaana inagoo og Barcelona inaad wajahaysaan, weli waxaad tegi doontaan finalka. Ninka Klopp ayaa isagu waxa uu ka hadlay qaabka kooxda kubadda cagta Liverpool ee uga tallaabi karto Barcelona. Wuxuu yidhi Mane: "Kani waa hadalkii iyagu ugu fiicnay aan maqlo, islamarkaana cadaadiska naga yareeya," ayuu yidhi. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya iyadoona ay dooneyso in ay soo xafidato xidiga Kylian Mbappe, islamarkaana ay soo qaadato Barcelona iyo weliba kooxaha kale ee kula tartamaya ay ka dulqaado. Waqti kooxda Paris Saint-Germain iyaduna ay u dagaalamayso sidii xidigan ay ugu sii haan lahayd garoonka Xadiiqatul Umaraa. Shirarka jaraa'id ee kulamadii ugu dambeeyay ayaa la arkay Zidane oo si weyn u ammaanaya islamarkaana kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain doonaya inuu kasoo faramaroojiyo xidiga Kylian Mbappe, waqti canugan caqligiisa iyo weliba indhihiisu ay kusii jeedaan garoonka Santiago Bernabeu. Le Parisien ee wadanka Faransiiskana waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain inay dooneyso inay wanaajiso heshiiskiisa, islamarkaana sare u qaado xidigan lacagaha uu kusii joogayo, islamarkaana sanado kale loogu sii daro heshiiskiisa garoonka Xadiiqatul Umaraa. Cimraaliqada Faransiiska ayaa si weyn uga murugooneysa warka oo dhowaan uu shaaciyey gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Monaco, oo isagu kaasuu tilmaamay in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ninkan uu ku riyoonayo, islamarkaana isagu uu sheegay inay iyadu sugi doonto. Florentino Perez ayaa diyaarinaya 300 oo milyan oo euro, islamarkaana ay ku qaadinayaan weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Saint Germain, ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Canugan ayaa mid mustaqbal ee caalamka kubadda cagtuna si weyn wax uga sameyn karaa kooxaha oo idinla waxay yihiin kuwa doondoonaya. Naadiga kubadda cagta Manchester United gudoomiye ku-xigeenkeeda ayaa doonaya xidigo dhowr inuu keeno, islamarkaana garoonka Old Trafford uu isagu ka sameeyo kacdoon. Waqtina waxaa la xasuustaa in isagu uu qorsheynayay inuu keeno garoonkaasi Verratti iyo Varane. Jariirada la yidhaahdo Manchester Evening News ayaa waxay ku waramaysaa in United ay dooneyso xidigo dhowr inay kala soo wareegto caalamka kubadda cagta, gaar ahaan Paris Saint Germain iyo weliba Real Madrid. United ayaa la tilmaamaya labada xidig ee dooneyso inay kala hayeen Varane iyo weliba xidiga kale ee Verratti. Labadaasi xidig oo Malaki iyo weliba kooxda kale ee Paris Saint Germain u kala ciyaara ayaa Daily Express iyadu waxay tilmaantay islamarkaana ay soo bandhigtay shaxda ay ku ciyaari lahayd, islamarkaana macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United Jose Mourinho ayaa dusha loo saarayaa in uu sabab u ahaa isagu in xidigahaasi uu iska diido. United ayaa la tilmaamayaa iyadu waqtigaasi in xiise iyadu ay u haysay, islamarkaana Varane iyadoo ay dooneysa inay keento.
Dhowr jeer ayaa la tilmaamayaa miiska wadahadalka Real Madrid inay wada tageen, islamarkaana xidigan ay doonayeen, warbaahintuna ay tabinaysay, balse ugu dambeyn waxaa la tilmaamayaa in laga doortay xidiga Victor Lindelof, markaasoo kooxda ninkaa la keenay. Geesta kale, Verratti ayaa la tilmaamayay isaguna suurtagal inay tahay inuu isaga baxo garoonka Xadiiqatul Umara, taasoo ugu dambeyn la sheegay inuu ka barbar ciyaari karo Paul Pogba, balse wararkaas udil waa ay beenoobeen. Unitedna xidig kale ayay la timi. Shaxda Daily Express ay soo bandhigayso waxa ay kale yihiin: ninka la yidhaahdo De Gea ayaa goosha ugu jiri lahaa, Lindelof iyo weliba Varane ay iska barbar ciyaari lahaa, Shaw iyo weliba xidiga Valencia, Verratti, Pogba iyo Fellaini ayay ahaan lahaayeen, Martial, Lukaku iyo weliba Rashford ayayna iyagu xidigahaasi weerarka qaadan lahaayeen. Lionel Messi, weeryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa isagu waxa uu ka hadlay mustaqbalka kooxda reer Catalonia iyo weliba ninkan sida uga sameyn karo waxuuna caalamka kubadda cagta. Messi ayaa marti ku ahaa majalada Soccer World, isagoona sidoo kale si weyn uga hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan riyadiisa inuu sii wado koobabka uu kula guuleysanayo Blaugrana. Sidoo kale wuxuu ka hadlay guusha uu doonayo koobkii UEFA Champions League oo mar kale arkaya isagoo dhagahiisa haysta. Lionel ayaa la tilmaamaya isagu inuu daneynayo caalamka kubadda cagta wax badan horumar inuu ka sameeyo, islamarkaana tartanka koobkii UEFA Champions League ayaa waxa uu sheegay in wax badan oo laacibinta sare u qaadi karo tayadooda, islamarkaana wuxuu sheegay tayada wadareedku door weyn in iyagu ay ka qaadan karaan in abaalmarinada shaqsiga aad ku guuleysatid. Waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa wax walibana ugu muhiimsan inaan dareemo awoodeeda in waxuunaan sameyn karo, islamarkaana tartanka aan sii wadi karo. Dhaawacyada iyo weliba mararka qaarkii waqtiga aan iyagoo aan diyaar u ahayn aan ka qaybgalayn kulamada dhibaato ay gaarsiinayaan, anigoo weliba maskaxiyan diyaara. Weliba waxaan dareemayaa inaan jiro keliya 25 sano," ayuu yidhi mar laga hadlayay waqtiga isagu ninkan garoomada kubadda cagta isaga dhammaan doono. Balse wuxuu sheegay duruufo inay jiraan islamarkaana sabab ka dhigi kara ninkan kulamo badan inuusan ciyaarin amaba keeni karaysa in waqti uu ciyaari kari lahaa ay duruufahaasi ka hor istaagaan. Buugga cusub ee dhowaan uu qoray Bednar, ninka la yidhaahdo ee labada dhinac, kaasoo dhowaan la daabacay islamarkaana wargeyska Mirror, ayaa waxa uu isagu ku waramaya islamarkaana ka sheekeynaya weeryahan naaga jecel islamarkaana xidiga cajiiba kooxda kubadda cagta Gunners isagu u ciyaara. Waxaa la leeyahay ninkan isagu u dhashay wadankaasi Turkiga balse haysta jinsiyadda wadankaasi Jarmalka, Mesut Ozil, isagu inuu yahay mid si weyn u jecel dumarka, islamarkaana ninkan uusan marnaba sinaba u faaruqin dumarka. Ninkan waxa uu isagu sheegay islamarkaana faahfaahin buuggiisa uga bixiyey ninkan si weyn saameyn ugu leeyahay islamarkaana haweenku u jecel yahay. Waxa uu ka hadlay bilowgiisii Mesut Ozil markii uu soo cagtay garoonka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Ninkan ayaa waxa uu isagu ka hadlay qaabka sida uu u dhaqmo xidigaha markay banaanka baxaan iyo weliba habdhaqankooda banaanka, laakiin wuxuu qarsan kari waayay ninkan islamarkaana buuggiisa ku cabiray dareenka jacaylka uu qabo sida weyn ugu tacalluqo haweenka. Ozil ayaa la tilmaamayaa dhowaan inuu guursaday gabar isku wadana yihiin oo isku jinsiyada yihiin oo dalkiisa Turkiga kasoo jeeda, waxaana dhowaan arooskiisa ka qayb galay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube naga intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warka mid lamida, salaamun min Allaahi calaykum.